كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 192aad, qeybtii afaraad ee su-aalaha iyo jawaabaha. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa siyaabaha ama wadooyinka ama habka ama qaababka markaa ilmaha aynu uga dhigayno mid markaa positive ah ama ilmo markaa iijaabiya oo wanaagsan. Markaa waddada koowaad baynu insha Allahu tacaala maanta eegi doonaa. Waddadaasi waxa weeye baa la yidhaahdaa alqudwa, macnaha waa kudayasho. Markaa waa la yidhahdaa wasaa-isha ama waxyaabaha waxa la yidhahdaa ubadka ka dhigi kara inay dad iijaabiya noqdaan ama wanaagsan ay noqdaan. Waa qadiyadda waxaa la yidhaahdaa inay helaan cid wanaagsan oo saalixiina oo markaa maxay ay ku daydaan. Markaa waxyaabahaasoo dhan markaa waxay sida waxyaabaha waalidka haddaba qudwo shay ubadkooda wanaagsan ay ugu noqdaan. Sifooyinkana waalidka looga baahan yahay. Kow, waxaa looga baahan yahay baa la yidhaahdaa al ibtisaama, macnaha waalidku waa inuu mar kasta waxuu iska faraxsan yahay, mar kasta wejigiisu iska furan yahay, mar kasta markaa waxa waalidku uu dhoola cadaynayo, mar kasta uu faraxsan yahay. Markaa dhoola cadayntan waxa la yidhahdaa sixrul xalaal, waa sixirka waxay yidhaahdaan xalaasha ah weeye. Markaa waana sababta waxa la yidhaahdaa aanay waalidka iyo ubadku markaa waa maxay mar kastaba aanay u kala fogaanin ama aanay u kala tegin markaa ama aanay u kala faaruqaynin. Marka inuu waalidku horta sifadaa yeesho ayaa kow loo baahan yahay. Sifada labaad waxaa looga baahan yahay baa la yidhaha waalidka inay ka dheeraadaan macnaha wax kasta oo markaa negative ah, macnaha wax kasta oo xun oo waa maxay inay markaa waa maxay ka tagaan baa loo baahan yahay. Sifada saddexaad waxaa la yidhaahdaa inay waalidku macnaha waa maxay ay ubadka u noqdaan mutafaa'iliin, markaa kuwa markaa mar kastaba ubadkooda hore u riixaya markaa oo mar kasta waa maxay dhiiri gelinaya markaa, oo aanay noqon kuwa markaa ubadka mar kastaba cibaaraadka ama weedhaha ama kelmadaha ama ereyada hoos u ridaya aanay u isticmaalin. Markaa macnaha mutafaa'ilin noqda, tafaa'ul inay noqdaanoo ubadkii markaa kow horta ay ku dhiirigeliyaan mar kastaba inay Ilaahay xaggiisa u jeestaan, inay cibaadada sameeyaan, inay waxa ay qabanayaan shayga ay juhdi dadaal marka ay kula yimaadaan, maanta waad fiican tahay, biraad kasii fiicnaanaysaa, macnaha ay dhiirigelin fiican marka ay mar kastaba u sameeyaan, ay kelmadaha ilmaha hoos u ridaya ama ha noqoto in magac xun loogu yeedho, ama ha noqoto in la niyad jebiyo, ama ha noqoto ficilka uu qabto hadduu qaldamo oo wax xun lagu yiraahdo, waxaasoo dhan in laga daayo. Qodobka afaraad waxa weye waalidka sifada looga baahan yahay si qudwo saalixa ubadka ugu noqdaan waxa weeye in waalidku uu ku sifoobo isagu marka hore akhlaaq wanaagsan oo islaamiya oo fiican oo toosan. Haddii ay noqoto baa layaa dhinaca mucaamalaadka, marka markuu waalidku dadka oo bulshada uu ku dhex jiro, waxaa la yidhaahdaa waa in dadka qaabka bulshada waalidku u dhexgelayo, ama cidduu la noolaanayo, ama cidduu la hadlayo, ama cidduu la joogo, ama cidduu raacayo, ama cidduu wax ka qaadanayo, uu si fiican oo quman oo toosan waa maxay waxaa la yidhahdaa marka waa maxay uula mucaamaloodo. Markaa waxyaabaha kale muhimkaa waxa weeye baa la yidhahdaa weliba haddii markay qofku waalidku uu cid wax ka qaadanayo ama cid wax ka iibsanayo ama cid waa maxay wax kala dhex marayaan, waxa la waa inuu haddii ubadku ay agtiisa ay joogaan ama ay arkayaan uu mar kasta waxa la yidhahdaa ubadka waa maxay shucuurtooda iyo dareenkooda markaa waa maxay u ilaaliyo. Markaa oo haddii uu arko waalidkii qof wax ka iibsanaya waa la yidhahdaa tusaale ama kaba ka iibsanaya ama qof calaamadiya ka tolanaya ama mid wax la alaab ka qaadanaya, waa maxay sidaa labada qof waa maxay isu caayayaan, isu aflagaadeen, ubadkii way arkayaan. Markaa isna wax laga yaaba wuxuu isna beri markaad wuxuu dirtid qofka u dirtid siduu isna usoo caayaya. Markaa waxaa la meelahaas oo kale waa meelaha ubadka waxa la yidhahdaa ay ka qaataan baa la qudwada. Marka waxa waalidku ciddaa waalidku waa maxay ay is arkayaan. Ka kale waxa weeye iyaduna qadiyadda muhimka ee aadka iyaduna number one-ka u ahba, ubadku waalidku waa inay ubadka markaa waa maxay ugu noqdaan qudwo wanaagsan dhinaca cibaadada marka iyo caabitaanka Ilaahay. Waa inay waalidku mar kastaba iyagu waxa la yidhaahdaa weliba ubadku waxa markay daadaha 7 jir, 8 jir, 6 jir meelaha ku jiraan, waa waktiga ay ubadku waa maxay waalidka ay eegayaanba waxay samaynayaan.
Oo waa maxay marka waxa la waalidka waxaa looga baahan yahay baa la iyaga macnaha salaadooda iyo iyaga qur-aan akhriskooda, iyaga waa maxay adkaartooda, iyaga cibaadadooda kale waxa laameyna marka aada u wanaagsanaato, waa inay fiicnaato baa la yidhahdaa marka. Oo nebigu marka calayhi salatu wasalaam markuu ilmaha leeyahay 7 jir salaada ha lagu amro, 10 jirna ha lagu garaaco hadday ka tagaan. Waayo 7 jirka inta ka horeysa, intuu 6 sano jiro, 4 sano jiro, wuu daawanayaa waalidka actionka uu samaynayo daawanayaa marka. Marka haddii isagoo 6 jira, 5 jira, 4 jira markuu ahaa waanu ku arag, wax cibaadada baanu kugu arag. Markuu 7 jir soo gaadho, 8 jir soo gaadho, dee isaga tukana ku tiraad marka kaa yeeli maayo marka. Laakiin markuu 4 jir, 5 jir, 6 jir meelaha soo mariyo, ku arkado tukanaya, qur-aan akrinaya. Markuu 7 jir, 8 jir soo gaadho, ku tahay saa u cibaadayso, horuu ka aqbalay ama aabaa ku tahay saas samee marka. Haddaba sifooyin baa jira ee qudwada ama kudayashada waalidka looga baahan yahay inay sameeyaan si waxaasoo dhan markaa waa maxay ay ugu hirgalaan. Ko waxaa looga baahan yahay baa la yidhaahdaa alxilmu wasabri, marka inay u dulqaataan, inay waalidka waa maxay inaad ubadkaaga ay kugu daydaan oo tusaale fiican aad u noqotid, dulqaad bay u baahan tahay. In ko waxaa la yidhahdaa marka laba sifada waxa looga baahan yahay baa la yidhahdaa ta kale waxa weeye atawajuh bihuduu, inay si fiican oo degan oo waa maxay aan qaylo iyo buuq iyo deg deg aan lahayn inay ula hadlaan, wax ugu sheegaan ubadka markaa. Sifada saddexaad waxa la yidhahdaa baa la yidhahdaa ya'siga, macnaha waxa ilmaha liidaya ama hoos u dhigaya ama maaragtay niyad jebinaya in iyadana maxay ka ilaaliyaan markaa. Sifadaas afraadna waxaa la yidhaahdaa dee waxa ay qabanayaan ama waxa ay samaynayaan waa inay waxa la yidhahdaa markaa waalidka ay markaa waa maxay niyaddooda u wanaagsan tahayo, oo waa maxay wixii intay afka ka yidhaahdaan ama ay waxay afka ka sheegayaan aanay waa maxay xubnihiina aanay ka samayn, taasaa marka ay ka tagaano. Waxaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun buu Ilaahay leeyay. Macnaha waxaad ubadkaad u sheegaysid, haddaad salaad uga sheekeynaysid, wanaag uga sheekeynaysid, qur-aan uga sheekeynaysid, samay marka. Qowlkaaga iyo ficilkaaga labadu waa maxay waa inay wada socdaan, labadu waa maxay waa inay wada socdaan marka. Laakiin haddaan maanta o dhan idhaahdo tukada, qur-aanka akhriya, adiguna halka waa maxay aanad actionka aanad samaynayn, marka waxa way isku hor imanayaan. Marka sifooyinkaasaa looga baahan yahay. Waxaan kusoo koobaynaa nin shaacira waxa uu lahaa: yaa ayuha arajulu almucallimu gayir hallan linafsika kaana da tacliimu. Waxa uu lahaa macnaha qofka waalidka ahi ama qofka mucallinka ahi ubadkan waa maxay wuu hagaya, ubadkan waa maxay noloshii markaa waa maxay ayuu markaa waa maxay u toosinaya, u baraya. Marka waxa uu lahaa qofkan mucallinkaa dadka uu hagaya o aduu marka hore wuxuu lahaa marka naftaada hagaaji. Wuxuu lahaa waxan waa tacliim buu lahaa. Wuxuu yidhi: tasifu daa'a lidi saqaami wadidanaa kamaa yasixu bihi wa anta saqiimu. Wuxuu leeyahy macnaha haddii adigaad qof aad tahay, macnaha sidee wey mataa waa maxay aad qof xanuunsan ama qof waalan aad marka waa maxay u daweynaysaa buu yidhi, haddii adiga aad xanuunsanaysid. Marka wuxuu yidhi waxaan kuu aragnaa buu yidhi inaad macnaha cuquushayada ama garaadkayaga aad hagaysid buu yidhi, aad toosinaysid. Abadan wa anta min arashaadi cadiimu, adigoo oo macnaha toositaankii iyo hidaayadii waxba adigana kaa maqan yihiin inaad anaga noo samaysid macquul maaha buu yidhi. Fabda' binafsika fanha can gayiha faida intahat fa anta xakiim. Wixii adigu marka hore maxay naftaada ka reeb oo adigu iska reeb waxyaabahaas dhan maxay ka tag. Marka dad saas samaysid qof xakiima baa tahay markaa. Wuxuu yidhi markaa fa hunaaka yuqbalu maa taquulu wayahtadii bilqowli minka wayanfacu tacliim. Marka adigaad hagaagsan tahay, aad toosan tahay, qof wanaagsan aad tahay, ayaa waxa uu yidhi markaasi markaa waa maxay waxaad dadka aad u sheegaysaa ay aqbalaysaa quluubtooda. Markaasa qowlkaaga iyo camalkaaga iyo waxaad samaynaysaa ay saamayn yeelanaysaa oo ay raad yeelanaysaa. Marka wuxuu kusoo gabagabeeyey: laa tanha can khuluqin wata'tiya mitlahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Wuxuu yidhi macnaha khuluq iyo macnaha wax shay ha reebin, adiga markaa waa maxay aada la imanaysid, ceeb bay kugu tahay buu yidhi inaad waa maxay sida aad samaysid. Waxbaad dadka ka reebaysa, adigna waad samaynaysaa buu leeyahy. Marka ubadka waxbaad u diidaysa, waxbaad ka reebaysa, adigna waad samaynaysaa. Marka ceeb bay kugu noqonaysaa buu yidhi. Marka sifada qudwadu waa sifo runtii aada aasaas ugu ah nolosha ilmaha. Markaa mar kastoo la rabo in ilmuhu waa maxay ay dad wanaagsan ay noqdaan, waa inay waalidku wanaagsanaadaan. Mar kastoo la rabo ubadku inay cibaadada ku fiicnaadaan, waa inay waalidku cibaadada ku fiicnaadaan. Mar kastoo la rabo ubadku inay akhlaaq fiican ay yeeshaan, Waa in waalidka akhlaaqdoodu fiican tahay. Mar kastoo loo baahan yahay inay ubadku guul gaadhaan nolosha, waa maxay, ay meel fiican ka gaadhaan adduunyada, wax wanaagsan ay la yimaadaan, aakhiraduna maxay ay wanaajiyaan, waa in waalidka intaa laga helaa. Waayo waxaa la yidhahdaa alfaaqidu shayi laa yucdii, qof aan isagii waxba haysanin cida kale waxba uma tarki, waxba ma siin karo. Marka wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.